الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa dhammaystirka ama axaadiidii sideedda ahayd ee dheeraadka ku ahayd xadiisul arbaciin ee uu kordhiyey Imaam Ibnu Rajab Alxambali ayaynu ku dhex jirnay. Alxadiidu athaamin walarbacuun, xadiidkii 48aad. Can Cabdillaahi bni Camri marwiyin, waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu nebigu yidhi: arbacun, afar arrimood, man kunna fiihi, kay dhexdiisa ahaadaan ee ay ku sugan yihiin ee ku sifoobaa, kaana munaafiqan, kaana munaafiqan, munaafiq ayuu noqonayaa. Wain kaanat khaslatun minhunna, kaay khasladiiyo xaalad ka midihi fiihi dhexdiisa ahaatana, kaanat fiihi khaslatun min annifaaq, waxaa dhexdiisa ahaatay nifaaqa khisla iyo qeyb ka mida, xataa yadacahaa, inta uu ka tegayo khasladdaa. Idaa xadatha, markaa uu sheekeeyo, kadaba, been ayuu ku sheekaynayaa. Wa idaa wacada, marka uu wax ballan qaadana, akhlafa, waa ka baxayaayo wixii uu markaa ballan qaaday bixin maayo. Wa idaa khaasama, marka uu doodayuu murmayana, fajara, markaa faajirnimo iyo waxaan jirin iyo markaa waxun ayuu ku doodayaa. Waidaa caahada, marka uu cahdi iyo ballan galana, qadara, ballankaa waa burinayaayo ballanka baxyo ayuu samaynayaa. Kharajahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid aada u muhiima, waa xadiid tilmaamaya sifooyinka ay leeyihiin dee dadka mu'miniinta ah ee markaa khaalisiinta ah iyo dadka munaafiqiinta ahi sifooyinkay kala leeyihiin ayuu xadiidkani asal iyuu kala saarayaa. Waxau tilmaamayaa sifooyinka iyo tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano. Sidaa dee didkeedana ciddii arrimaha aan ku sifaysminaa dee dad mu'miniin oo khaalisiina ayay noqonayaan. Xadiidka waxaa laga wariyey saxaabiga weyne Cabdillaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu canhu. Wa axad alcabaadila, hore ayaynu u soo sheegnay, ragga ugu axaadiida badan buu ka mid ahaa ee xataa Aba Hureyra yidhi wiiga axaadiid badnaa. Markaa tarjamadiisa iyo axaadiidu maleeliyi horeynu uga soo baxnay. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ka warinayaa, qaala nebigu wuxuu yidhi: arbacun, afar, afar arrimood ama afar xaalo ama afar sifo, man kunna fiihi, ka ay ku sugan yihiin, kaana munaafiqan, munaafiq buu noqonayaa. Afartaa arrimood ee nebigu sala allahu calayh wasalam uu sheegi doono, qofkii laga helay ee ku sifoobaa waxa uu noqonayaa munaafiq. Waxaa loo yaqaanaa annifaaqu alcamali, nifaaqa xagga camalka iyo sifooyinka iyo waxaa waxqabadka dadka nifaaqa gala ayuu ku sifaysan yahay. Haddii aanay afartaasi ku wada sugnayne mid ama laba ama saddex ay ku sugan yihiinna, dee hal xaalo amba laba ama saddex tilmaamihii munaafiqiinta ayaa ku sugan. Markaa khasladda koobaad wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, markaa dee waxaanay ku sugnaanaysaa khasladaasi ama khisaalkaasi ilaa intuu ka tegayo. Mar hadduu waxaa iskaga tagu markaa ka joogsadana, dee wuxuu noqonayaa qof ka beri noqday. Khasladda koobaad waxa weeyaan alkadibu fi lxadiid. Idaa xadatha kadab. Idaa xadatha, marka uu sheekeeyo ee uu sheekaynayo, wax ka warramayo, kadab, been ayuu markaa ku sheekeeyaayo waxaan been ahayn ayuu markaa ku warramayaa. Shaygu siduu yahay waxaan ahayn buu u sheegayaa, shaygaas siduu u dhacay waxaan ahayn buu u sheegayaa.
Waxa weeye warkiisa iyo sheekadiisa been iyo waxaan jirin ayuu ku macaanaynayaa. Weliba dee beryihii hore beentu may dhaafi jirin dee labadaa qof ee isu sheegay iyo dee ciddii kale markaa ay sarkaan ay kulmaan ay usii gudbiyaan may dhaafi jirin. Laakiin dee maanta sida nebigu sala allahu calayhi wasalam ba sheegay, dee been waxaa jirta markaa aafaaqda iyo jooyinka gaadhaysa oo markaa qofkuna uu dee cuquubo weyn mudanayo, sidaynu horeba u sheegnay. Dee taasi waxa weeye taa maanta dee baraha bulshada lagu qorayo ee la samaynayo ee cid laga sheegayo ama waxaan jirin la sheegayo, dabeetana daqiiqadda markuu kelig yidhaahdo adduunkao dhan ay wada gaadhayso. Markaa beentuna kow qofku nafdiisa ayuu xumaynayaayo, dee waa xumaynuu nafdiisa xumaynayo oo khuluqaa iyo dabeecaddaa xun dee ayuu ku sifoobayaa, xumaano kaloo fara badanna way gaadhsiinaysaa. Ciddanuu u warramayo wuxuu sheegayana xumayn bay tahay uu xumaynayo, dee waxaan jirin buu wax jira uga dhigayaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi xadiidka saxiixa: calaykum bisidq, war ummaddayda ay waxa laasimtaanoon idinku ogahay waxa runta la yidhaahdo. Waxa runta la yidhaahdaa wanaagga ayuu gaadhsiiyaa, wanaagguna wuxuu gaadhsiiyaa jannada. Qofkuna yacnii runta ayuu ku dadaalaa, runta kama suulo inuu sheego, runta inuu qasiyu ku dadaalo ilaa Ilaahay agdiisa sidiiqan run badane lagu qoro. Waxaan idinka digayaa ummaddaya idinka iyo waxa beenta la yidhaahdo, maxaa yeelay beentu fujuur iyo xumaan bay ku gaadhsiinaysaa, fujuurka iyo xumaantaasina naar bay ku gaadhsiinaysaa. Ninkuna yacni wuxuu ku sifoobaa beentaasoo kama taga inuu been sheego ilaa iyo uu ku dadaalo beenta ilaa ilaagtiisa beenaalo lagaga qoro. Markaa khasladii waa khasladaasoo waxa weeye waa beenta dadka beenta sheegaya ee beenta ku xawaashaynaya ee waxay sheegayaanba waxaan jirin aanay ahayn. Khasladda labaad wuxuu yidhi: waidaa wacada akhlaf, marka uu wax ballan qaado inuu wax bixinayo markaas uu markaa ballan qaado taana wuu ka baxayaa. Waxaasaan bixinayaa, waxaasaan samaynayaa, niyaddiisana waxaa ku jirtaa inaanu markaa waxaa bixinin ayaa niyaddiisa ku jirtaa. Mar hadday markaa qofku uu wax ballan qaado waxaana uu doonayo un inuu markaa qofka un iskaga dhaqaajiyo amaba aanu bixin, waxa weeye wuxuu noqonayaa munaafiqa ayuu noqonayaa, camaliga oo khasladda nifaaqa ayaa ku sugan. Laakiin hadduu qofku doonayo waxaan inuu bixiyo, insha allah waxa waan bixin doonaa, insha allah waxa waan ku siin doonaa, dabeetana wuxuu siiyaba waa waaye, ama wixii uu doonaya inuu siiya dee meeshaba ka baxayba, laakiin isagu markii hore talagelkiisa iyo go-aankiisa waxaa qofka inuu waxaa siiyo. Markaa taasi waxay noqonaysaa markaa iyada nifaaqii ma noqonayso, laakiin waa qofka ballan qaadaya ee markuu ballan qaadayo ku tala gashan waxa inaanu bixinin ee amaba qofka yacni dee iskaga dhaqaajinaya. Nin baa waxaa la yidhi meel masaajid wax laga yaboohinayo ayuu wax ka ballan qaaday, hadhow baa la weydiiyey, waar ma fajisku baan kaga kacayey buuhi, majliska umaan kaga kacaye, wax bixin markaa aniga iguma jirin buu yidhi. Waa kaasoo kale. Xadiid Abu Daawuud uu warinayo, Cabdillahi bnu Camir laga warinayo, waxa uu yidhi hooyaday ayaa maalin ii yeedhay, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam gurigayga ayuu fadhiyey. Markaasay tidhi kaalay aan ku siiye. Markaasaa rasuulku sala allahu alay slam yidhi maxaad doonaysaa inaad siiso? Waxay tihi timir baan siinayaa. Haddii adigu aanad siinin buu yidhi waxa laguu qorayaa been. Marka halkaasi carruurta oo kale, kaalay kaalay aan ku siiye, kaalay waxaan aan ku siinayaaye, adigoo markaa been u sheegaya ayay tilmaamaysaa, oo dee been in lagugu qoro ayay noqonaysaa. Midda kale dee inaad iyagii beenta barto ayay markaa keenaysaa, ayay beenaalayaal ay noqdaan ayay noqonaysaa. Marka ikhlaafulwacdi weeye khasladda labaadna, wixii uu qofku ballan qaaday oo uu ka baxu fulin waayo. Khasladda saddexaadna wuxu uhi waidaa khaasama fajar, marka uu doodayana ee munaasaco iyo doodii ay markaa cid dhex martana Fajara, doodiisa markaa xumaan ayuu ku samaynayaa. Waxa weeye hadday been tahay, hadday been abuurasho tahay, hadday waxaan jirin sheegi tahay, hadday aflagaado tahay, wax alliyaaliyo wixii uu doono ayuu ku hadlayaa ee wax xakamaynaya ama xadaynaya ma jiro. Waxaana la doonayaa qofku, taasina waxay keenaysaa dee waxa weeye inay markaa dee cadaalad darre ku geliso, waxay keenaysaa waxaanad lahayn dee inaad ku qaadato ayay keenaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu. Colaadaa cid u qabtaan inaydan cadaalad samayniya idinku xambaarin. Waxaa kaloo ilahay: waidaa qultum facdiluu. Markaa wax doonaysaan inaad tirahdaan cadaalad sameeya, walow kaa wax ku odhanaysaan ama odhanaysaanba, yacni qofka qaraabatihiinba ha ahaadee, waxa weeye hadalka cadaaladda dhaha ee toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowlan sadiida, qowl sawaabahoo toosan dhaha baa Ilaahay yidhi. Marka alfujuur waxa weeye qofkoo xaqii ka weecda isagoo siduu markaa u radin lahaa ama markaas u celin lahaa dee yacni isku daya weeye. Wax alliyaaliyo wixii kasta ee markaa dood faajire amaba aan jirin aad ku qaadataana, macnaheedu waxa weeye waxaan ku xalaaloobaynin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war waxaa iisoo dacwo tegaysaan, waxaa la arkaa barhkiin barhka kale inuu markaa ka afmiinshaarsan yahay, uu ka caddaysan yahay xujadiisa. Qofkii anigoo raacaya waxaan idinka maqlay xaq aanu lahayn aan u xukumow, ogow waxaan kuu xukumay markaa qidca min annaar, gobol naara ayaan kuu xukumay, ogow. Marka alfujuur fi lkhusuuma ayaduna waa taasoo qofkii markaa waxaan jirin iyo wax jiraba waxa weeye wuu ku doodayaa. Waxaana la yidhaahdaa had iyo gooraalo dee marka la dacwinayo, dacwadda aad ku dacwidaa buu qofkuna ka jawaabaa. Hadhowta hadday dhaari timaado, dee wixii aad ku dacwiyeysa sheeganaysa baad ku dhaaranaysaa, markaad ku dhaaratana waad qaadanaysaa. Markaas Soomaalidu waxay tidhaahdaa: been doodee been dhaartee bay dhahdaan. Qofku hadduu been ku doodo, been buu ku dhaartaa, lianna qofkan iminka jawaabaya ee dacwadda ka jawaabaya hadduu been ku jawaabo, qofkani markuu caddayn waayo si aad ku jawaabtay in ku dhaaraa la odhanayaa, jawaabtaadina been bay ahayd. Hadduu qofkii yidhaahda ku dhaaran maayo, kanii sheeganaya ha ku dhaarto, sidii aad ku dooday ku dhaaraa la odhanayaa. Dabeete mar haddaad fujuur iyo waxaan jirin marka hore aad ku dooday, marka dambena been baad ku dhaaranaysaa. Markaad been ku dhaaratana dee waxaanad lahayn baad qaadanaysaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: qofka xaq walaalkii leeyahay dhaar ku qaata, waxa weeye naarna waa la waajibiyey, jannana waa laga xarantinimay, oo wax yarba ha ahaada bay ilahi rasuul allahu, wain kaana qadiban min arag, muu laan yaroo geedcaday ahaada baa nebigu sala allahu alay wasalam yihi. Laan yaroo geedcaday hadday tahay ood dhaar beena ku qaadato, waxa weeye cuqubadaasaa ku taalla. Khasladda afraad wuxuu ihi: waidaa wacada akhlaf, waidaa caahada qadar. Marka uu cahdi iyo ballan galo, taa hore wacdigu waa waxsiintii, tanna waa cahdi iyo ballan, waxa weeye waa burinayaa. Wa ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilaahay wuxuu uhi: cahdiga iyo ballanka oofiya, cahdiga iyo ballanku mid la isweydiin buu ahaadee. Wa bicahdi illaahi awfuu, ilaahay cahdigiisa oofiya. Waufuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, ilaahay ballankiisa oofiya marka aad ballantaan. Sidaas ayaa qur'aanku markaa ballanka in la oofiyo uu ina faraya. Cahdiga iyo ballanka oo laga baxaana waa xaaraan, ama mid muslima cahdiga iyo ballankaa la gal ama cid kale la galbe. Xataa dee gaalada mucaahadiinta ah ee dadka dalka muslimiinta markaa cahdiga iyo oggolaanshaha ku soo galay ayaan markaa in la waxyeeleeyo aan la oggolayn. Waayo nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka naf mucaahada dila, xaqdarro ku dila, urta jannada ma urinayo, urteedana waxaa laga urinayaa 40 sannadood in loo socdo ayaa laga urinayaa. Markaa ballanka oofintiisu waxa weeye isaguna waa sifooyinka iyo tilmaamahay muuminiintu leeyihin. Cahdiga iyo ballanka oo laga baxaana waxa weeye waa tilmaamaha Ay leeyihiin waxa weeye munaafiqiintu. Welibana waxa ugu weyn dee dadka markaa madaxda cahdiga iyo ballanka qofku uu la galo ee haddana markaa kaga baxa ayaa ugu weyn ballanburinta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha, dembina ka dahiri maayo, cadaab kululna waa leeyihiin. Waxaa ka mid nin imaam la baayactabay oo wuxuu baycada iyo ballanka ula galay adduunye unay tahay, hadduu wuxuu ka doonayay siiyana ballantii wuu oofin, haddii kalena waxa weeye ma yani ma oofinayo. Wax alliyaaliya wixii cuquud iyo heshiisyo dadka muslimiinta ay wada galaan, ama ha ahaada mid ay wax ku kala iibsanayaan, ama ha ahaada guur, ama ha ahaada mid ay wax ku kala kiraysanayaan, wax alliyaaliya wixii dadka muslimiinta markaa dhex mara ee aan markaa shareecada iyo diintana aan ka hor imanaynin, waxa weeye mid ay tahay in la fuliyo. Dadka muuminiintaana sifadoodii tilmaamooda ay ka mid tahay inay fuliyaan, in marka caadigaa laga baxana ay tahay tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiintu. Xadiidka kharajahu lbukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Rawaahu iyo kharajahu inay isku macno yihiinna waynu soo tilmaannay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa asaaliibta wanaagsan ee wax loo baro in qofka marka hore cadad iyo tiro loo sheego, marka tiro iyo cadad loo sheego kadibna markaa wixii loo macnay afar arrimood, yacni iska ilaaliya, afar arrimood sameeya, afar arrimood, yacni saasoo kale marka la yidhaahdo qofku wuu soo jeesanayaa, wuu baraarugaya, markaasaa dabeetana afartii loo tirinayaa. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa dee khatarta uu leeyahay nifaaqu iyo munaafiqnimadu khatarta ay leedahay ayuu inoo tilmaamayaa. Nifaaquna laba qaybood ayuu qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaha nifaaq ictiqaadiya, midna waxaa la yidhaha nifaaq camaliya. Nifaaqa ictiqaadiga waxa weeye xagga ictiqaadka iyo qofku wuxuu rumaysan yahay buu galaayo, waxa weeye gaalnimona hoosta ayuu ku haysaa, islaamnimona wuu muujisanayaa. Kaa waxaa la yidhahdaa nifaaq ictiqaadi ayaa la yidhaahdaa. Qofkaasi waxa weeye waa mid ku gaaloobayo, waa gaal arrintaas oo islaamnimadaa uu muujisanayaa. Dee waa laga yaabaa axkaamtan adduunyada un inay wuxu tarto, laakiin Ilaahay agtiisa wuxuu ka dhigan yahay gaal, waana mid naarta lagu waarinayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, kuwa halka ugu hoosaysa ee naarta la gelinayana waa kuwaasoo naarta ayaa lagu waarinayaa, jannana ma urinayaan oo naartaa ka soo bixi maayaan. Adduunyada waa la arkaa, laakiin inagu dee mar hadday ashaadiya salaadiina la tukanayaan ayna dhex marmarayaan, waxa weeye inaynu dee xukunkii islaamka daahir ahaan siino weeye. Kaa nifaaq ictiqaadiya baa la yidhaahdaa. Waa ka way u badnaayeen munaafiqiintii markaa dee waktigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa kay u badan yihiin dee dad badan oo maanta dadka muslimiinta lagu dhex darsanayo oo basaasiin oo markaa dushana islaamnimo ka muujisanaya, dee hoostana yacni gaale kala shaqaynaya. Midda nifaaqa camaliya baa la yidhaahdaayo waa munaafiqnimo xagga camalka ah oo xaggan ictiqaadka iyada kagama sugnaa. Qofku dee wuxuu rumaysan yahay, yacni waxa weeye Ilaahay buu rumaysan yahay, islaamnimaduu rumaysan yahay, Nebi Maxamed buu rumaysan yahay, xaggaa waa ka muslimo, wuu ka caqiidaysan yahay, laakiin wuxuu kaga jiraa un xagga camalfalkiisa oo arrimahan afarta ah, yacni waa qofka markaa ku sugana munaafiq khaalis oo camaliya buu noqonaya. Hadday markaa khasle iyo xaaladi kaga sugan tahayna waxa weeye dee wuxuu noqonayaa markaa qof khasle iyo xaaladi ay ku sugan tahay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaa dee xumaanta ay leeyihiin nifaaqa iyo munaafiqiinta iyo sifaadkoodu, iyo inay dad shar iyo markaa darara inay ehel u yihiin. Sifaad lagu garto munaafiqoo lagu kala saaray leeyihiin oo waa calaamadaha. Nifaaqu mid yar iyo mid badanba waa leeyahayoo dee marbaa khislo qura munaafiq ku noqonaya, marna kuwa fara badan buu ku mid noqonaya. Xadiidku markaa wuxuu inooga digayaa beenta, si markaa dee aynaan ugu sifoobin sifooyinka munaafiqiinta. Wuxuu inooga digayaa ballanka inaynu ka baxnay iyo waxaynu ballan qaadnay, si aynaan munaafiqiinta sifadooda ugu sifoobin. Xadiidku wuxuu inooga digayaa markaynu doodayno inaynu wax jira iyo xaq u doodno oo alfujuur fi lkhusuum aan iska ilaalino, si aan munaafiqiinta sifooyinkooda aan isaga ilaalino. Wuxuu inooga digayaa inaynu cuhudda iyo ballamaha inaynu ka baxno.
Dee taasina sifooyinkii munaafiqiinta ayay markaa iyaduna noqonaysaa. Alxadiidu taasic walarbacuun, xadiidka 49aad, can Cumar bni Khadaab radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar bn Khadaab, ilahi ka raaleedaya, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi: low annakum idinku tatawakkaluuna, haddaad tala saaranaysaan, cala Allaahi, Ilaahay, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa xaqa ah ee dhabtaa, larasaqakum, wuxuu idiin arsaaqi lahaa, kamaa yarsiqu tayr, siduu shimbirahaba u arsaaqo. Taqduu, shimbirtu way kallihi oo way boodi aroortii, khimaasan, iyadoo boglaalan oo gaajaysan, wa taruuxu, waxay soo hoyanay soo caraabi, bitaanan, iyadoo calool buuxda ayay soo hoyanaysaa. Rawaahu Imaam Axmed ayaa wariyey xadiidka, watirmidiyu baa wariyey, wannasaa'iyu wabnu Maaja wabnu Xibaan fii saxiixi buu Ibnu Xibaan ku wariyey, walxaakimu wa qaala Tirmidiyu, wuxuu uhi xadiidun xasanu saxiix. Xadiidku waa xadiid xasana ama saxiixa ayuu yihi. Xadiidkan 29aad isaguna waa xadiid aada u muhiim ah. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa dee tala saarashada Ilaahay ee dhabta ah iyo tala saarashada Ilaahay een dhabta ahayn ayuu inoo kala tilmaamayaa, tusaalayaalna waa inoo bixinayaa. Marka xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga khaliifka rasuulka Ilaahay ee Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, dad yahow, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashada dhabta ah, tala saarashadiisa dhabta ah haddaad tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa, la rasaqakum, wuxuu idiin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayr, sida uu shimbiraha u arsaaqo. Markaa sidii shimbiraha loo arsaaqayay baa xadiidku sheeg. Wuxu uhi: taqduu, way kallihi aroortii oo way duuli, khimaasan, iyadoo gaajaysan oo boglaalan oo caloosheedu madhan tahay, wa taruuxu, waxay soo caraabiyay cushkeediiyo buulkeediiyo halkeedii ku soo hoyan doontaa, bitaanan, iyadoo markaa calooshu u buuxda. Xadiidku markaa waxau inoo tilmaamayaa tala saarashada dhabtaahi inay tahay qofku inuu wixii asbaabana la yimaado, isla markaa Ilaahayna tala saarto, oo wixii camal ahaa ee waxa aad qabanaysa markaa dee ku saabsanaa waa inaad qabataa, wixii asbaab ahaa waa inaad ula timaadaa, wixii lagaga baahnaa digtooni inaad qaadato, wixii aad samaynaysa inaad samaysto, haddana Ilaahay aad tala saarato. Taa weeye tala saarasho dhabtahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalintii fatxu Maka dee wuxuu soo galay isagoo madaxa markaa ay koofiyad bireedi u saaran tahay. Yacnii waad arkaysa oo dee markaa ghaswatulkhandaq oo kale, iyagoo Ilaahay tala saaranaya ayay haddana wixii asbaabaha la imanayaan, ay god qodanayeen, ay waxyaalo badan ay samaynayeen. Markaa in asbaabtana la yimaado, Ilaahayna la cuskado, waxaa ina tilmaamaya xadiidka ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waa macnaha xadiidkan. Waxaad qofya u ku dadaashaa wixii ku anfacaya, isla markaa wastacin billaah, Ilaahayna kaasho oo Ilaahayna tala saaro. Xadiidku markaa wuxuu jamcinayaa in asbaabtiina lala yimaado, Ilaahayna la tala saarto. Asbaabta oo markaa la qaataana tawakulkiiyo tala saarashadii ma diideyso in asbaabta markaa la qaadanayo. Dee xadiidkaabay ku caddahayoo dee wuxuu inoo sheegay shimbirta inay aroortii kalahdo oo ay duusho iyadoon meelnaba waxba ku ogeyn, meelna meheradi wax uga furnayn, meelna waxba uga diyaarsanayn, ayay aroortii cushkeeda ama buulkeeda ay ka duulaysaa, ayay ka boodaysaa. Haddana waxay soo noqonaysaa iyadoo calooshu u buuxdo. Taasi waxay tusinaysaa markaa dee tala saarasho dhaba ayay tusinaysaa. Sidaasoo kale haddaad samayn lahaydeen Oo camalkii iyo shaqadiina la iman lahaydeen, isla markaa Ilaahayna cuskan lahaydeen, dee sidaa shimbiraha Ilaahay u arsaaqaa buu idin arsaaqi lahaa. Ilay shimbirtii markuu waagu baryo afka un ma kala qaado, afka un ma kala qaado. Xataa dhasha yari dee markay afka kala qaadaysaa waxa weeye waa markay hooyadeed maqasho cideeda geedka soo fusho ayaa iyada lafteeda afka kala qaadaysaa. Markaasay ogtay inay hooyadeed wuxuu soo siday afka wax ugu ridayso, laakiin iyadoo hooyadeed joogo afka ma sii kala qaado. Markaasaa shimbiru u tala saaranaya. Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen, macnaha asbaabtana la iman lahaydeen, Ilaahayna cuskan lahaydeen, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha uu arsaaqo. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.